Jirto cid kaa fulaysana male. Xitaa markaa livekan soo hor fadhiisanayso waa isoo dhaamisaa, adoo dhaansanaa imaataa, maana adoo maskaxdaada iyo miirkaaga taamu yahay inta inaa imaato qof wax kama sheegi kartid. Ilaahay baa idigu dhaarshay, ma jiraa qof aanan cabsanayn oo 5 saac live ka hadli karaa? War annaga markaan 20 daqiiqa live ku jirno afkaana qalalayo, afka intuuna qalalo aa biyo raadinaynaa maanta dhan, aan waxaan leenahay waa ku waalanaynaa, waa iskaga baxaynaa. 5 saacadood qof miirkiisa iimaankiisu joogo live ma ku jiri karaa? Dhala agtaala waxaasaa la iska soo dhaaminaa, waa la soo fadhiisanaa. Sidaas darteed, maadaama aad Bilaal ka cabsatay oo aad dhihi weysay xafladeyda intaa imaatay aan kugu bahdil, maadaama aad dhihi weysay, anigaa ku dhahay garyaqaanoo Bilaala haystaa, farax ka qaad. Sababtoo aniga dii nabadoon ah, garta anaa gooyo. Miidiyahanne aniga waxaan ka hadlo baa isaga dhan qabsada. Marar badan waxaa kusoo celisay, anaan kusoo saaray. Meeqa waa followerskaaga? Ana followerskayga meeqa waa? Soo saarista horta intaasaan ka leh. Hadda waan kaa dhacaya, runta ku sheegaya. Labadii maalin la soo dhaafayay aniga adiga views kuu sameynayay, views baan kuu sameeyey, adigaan ku dhisayey. Intaan adiga kaa hadal 2000 aa ku daawanaysay shalay, maanta meeqaa ku daawanaysay? 6000, 7000. Sababtoo Qeysaa kaa hadlay, Qeys aa kaa hadlay. Maxay dadka kaa daawadanaa soo gudbisaa? Inaa caytanto waxaan ahayn, maxay inaa caytanto waxaan ahayn maa aaladan kusoo gudbisaa? Abti, waxaan islahay abtigaaga intaa gacanta qabato wax yariis la carar soo views u helo. Waa ku soo qaatay, reactiona kaa soo bixiyey, keliya reactiona kaa soo bixiyey. Kuma caynin, kuma aflageedaynin, waxna kaama sheegin, reaction basaan kaa soo bixiyey. Haddaa ku caayn lahay maxaa samayn lahayd? Anoo reaction kaa soo bixiyey baa ilaa hadda seexan laadahay oo 2 maalin 3 5 saacadood aniga hadlaysahay. Haddaa ku caayn lahay maxaa samayn lahayd? Haddaa ku soo raadsan lahayna maxaa samayn lahayd? Haddaan iridaa soo gargaraa maxaa samaynaysaa? Dib waa isku xaaraysaa. Abti, dadka qaar lalama kaftamo, geedaha qaarna lama daaqo. Qays, Qays waa ninka adeerkaa uu yidhi xawaadluhu makaabada Hawiye waa midka u adag, xawaadluhu makaabada Hawiye waa midka u adag. Waa ninku adeerkaa yidhi. Maanaa ka keenay? Maanaa ka keenay? Qays wuxuu ku wanaagsan yahay la qosolka. Qays wuxuu ku wanaagsan yahay inaad hadalkiisa dhegaysato. Qays xanaaq haddaa ula imaato, dee bateriyu dabada kaa gelinaya, una ku wasaya. Cunug yar oo Muqdisho lagu haayo, dadka laga ilaaliyata, la waardiiyata, qolkaas yaana kugu imaanin. Intaa edab yeelato, sharaab afkaaga intaa gacanta saarato, dabadana farta saarato, jeeso. Qeysaa iga hadlay, muxuu iga hadlay? Waryaa, aniga sankaasaan ka hadlaa. Intaan hadlo baan waxaan doono sameeya. Miidiyahan ninka keliya ee qof bini aadana aanan ka baqina, Ilaahay ileen ka baqa. Aniga Allihii abuurtay oo keliya baan ka baqaa. Qof kastoo miidiyahan timaada intaan keenaan leeyahay ama waa saxiix ama waa qaldanya, cidaan taas uga heebeysanayana ma jirto. Intaas uga horto. La dhaqanka bulshadu waa muhiim, la dhaqanka bulshadu waa muhiim. Ninka adiga miidiya kula joogo inaad si wanaagsan ula dhaqanto waa muhiim. Naftirkeeda taasi barashay rabtaa. Iskuulka keliya looma aado in wax lagu soo barto, ee waxa loo aadaa inaad bulshada la dhaqankooda barato. 12 sana iskuul fadhiyey, 4 sanana jaamacadaan dhiganayay. Taasaa kuu cadaynaysa bulsho la dhaqanka inaan soo bartay. 12 sana isbaaraa fadhiisay, 6 sanane gaariyaa dad ka soo caynaysay. Kadib aa rabtaa Inaan aniga adiga isku level noqono. Hal mid kama hadli kartid. Waxaan aniga kama hadli kartid. Waxaan galay waxa gudana kama hadli kartid. Haddayna ahayn waxaan ahay aa baranaysaa. Waxaan ahay baa baranaysaa. Intaa share out kuu sameey karo waa kuu sameey. Intaan daawasho iyo views kuu abuuri karo waan kuu abuuray. Intaasa kugu filnaato. Abtigiyaata talana waa ku siinayaa. Abti Faysalse dadka qaar ma aha. Dadka qaar ma aha. Markii aa arkayso qof kastoo caayay inuu laabta gelinayo, dee dadkaasi waajibaadkoodii gudanayaan. Ninkan bay ka hebaysanayaan. Abti aniga isma faaniyo. Waxaas iyo waxaas iyo waxaas ah marnaba ma dhaho. Meeshaa fadhisan kugu imaanaya. Maantay nin wanaagsan ahayd, si wanaagsana u hadashay. Waa gar naqsatay. Gartaadii aan u laabanaya marka. Wixii intaasa wax sheegitaan ah ha kugu filnaatay gartaadii. Waxaad tidhi gaas isugu waa aamusaan, ma cabsani moogta. Maskaxdiisa iyo miirkiisa iimaankiisa jooga ahayd. Waxaan ku laabanaynaa marka waa gar dhigat, waa gar naqsatay. Waxaad tidhi abtiyow Bilaal ayaan wacday, ani maxaa isoo weywaysay? Abtiyow Bilaal ma wicin. Bilaal ma wicin. Mana dhihin maxaa laguu sameeyey. Aniga hal shaqo oo aan qabtaa jirto. Shaqadaasna qofna kama been abuurto. Maxay tahay? Wixii miidiyaha yimaada iyo fiidiyoogii miidiyaha yimaada oo keliya baan ka hadlaa. Taas waa shaqadeeda. Taas waa shaqadeeda. Adigaa live intaa soo galay, video soo duubay. Waxaa ku dhiiran waysay inaad tidhaahdo ninkaas waa Bilaal keliya, anigana bulshadan u iftiimiyey. Bulshada baan u iftiimiyey. Sabab adiga kugu soo waca ma jirin. Sababaan kugu weydiiyo yaa tahayna ma jirin. Sababtaa warku waa iska caddaay. Aad ba warku iskaga caddaay. Haddii fiidiyogaas aa ka xumaatay oo qalbadaada dhaawacay, dee inta live soo fadhiistaa wax dhihi kartid: Qaysow, laba dhinac isdagaashay, hal dhinac keliya wareysatay, ani maxaa ii wareysi wayse? Haddaa intaas ku ekaysan lahayd, intaan soo fadhiistaan ku dhihi lahay: abtow, waa iga saxan tahay, cimaamadaas hoo, waxaasaa dhihi lahay. Laakiin intaa imaatay baa balse intaa live imaatay baa waxaa doonta ku hadashay. Sideen kugu soo wacaa marka? Ma naagteydaa tahay? Naaga aniga qaba maa tahay? Sideen kugu soo wacaa? Live aa imaatay, waxaa doontaa ka tiri. Intaa aamusto maxaa garnaqsigaaga intaas ugu ekeysa weyse? Abtow, waxaa sheegaysa mataqaanid magacaa lagu soo qoraa si nin waalan oo kaleeto. U fiirsada guys, u fiirsada, lifekiisa taga, magacaa loo soo qoraa Qays Qiso, wiilka haddii uu ahay ta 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 he ta ta asoo aniga hadlaayo baa waxa loo soo qoraya haddana Bilaal ha ta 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 ha ma joogi. Nus saac kadib qofkan magiisa. Markaa jaahil tahay maogtaa reer commentiga ku hagayo. Jaahil markay tahay dadka ku daawadaa ku hagayo. Dadkaan annaga waa hagnaa, annagaa dadkaan hagna, nama hagaan adi, laakiin dadkaana ku haga. Wax baasa intaa iska soo buuxiso baa magac lagu soo qorayaa, kadib aa iska caytamaysaa. Share out waa haysataa, views waa haysataa, anigaana kuu sameeyey, anigoo Qays ah baa kuu sameeyey intaas. Intaa dheereed waa mahadsan tahay abti. Nacnac kale iyo baqbaq kale iyo taqtaq kale meeshaan hala imaano. Waxaa kaleeto oo aan aad ugu faraxsanahay inaa intaa ku edbiyey aad tiri Saaga Xaaji waa walaalkey. Yaa kaa keenay Saaga Xaaji waa walaalkey? Saaga Xaaji waa walaalkey yaa kaa keenay? Anaa kaa keenay. Anigoo Qays ah baa bartaas intaa ku qabto Baabartaas intaa ku qabtaa waxaa ku dhahay Saagi Xaji muxuu ku yahay? Waa walaalkayaa tiri. Shal waa ka dhaansanaysa. Ninka sababay inuu Saagi Xaaji tiraahdo waa walaalkayo yahay aniga mi. Ragguna raggu sidoodaba mid waxay u tahay gunnimo, midaasoo ah in maanta oo dhan qofka aa ka hadasho, shalaa ka hadashay, daraadaa ka hadashay, midka xigtaa ka hadashay, mid anaga shaqaa naga dhacday, shaqaa naga dhacdee, shaqaha kaa dhacdo. Share ood hesh, views hesh, follow hesh, wixii kaloo u baahan tahay maxay yihiin? Dee waa goosa jibis, waana helaysaa. Guys, timeka igu yar, shaqooyin badana mataqaanaa iga kala xayiran. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Inta shaashada gargaraacday, inta live ka share garaysay, intana daawatay, inta duubtay, dhammaantiin waa mahadsantiin guys. Guuleysta abti, adiga guuleyso, waa idin salaama.